Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waxay ku guda jiraan wakhtigii ay kaga faa'iidaysan lahaayeen tababar duulimaad oo ay bixinayso shirkadda diyaaradaha Itoobiya. Ardaydan oo tiradoodu gaarayso 16 arday waxay si bilaasha ku baranayaan cilmi ay ahayd inay ku bixiyaan barashadiisa ku dhowaad $80,000. Garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ayay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines tababar ku siinaysaa duuliyaal cusub, kuwaasoo ku hami weyn hawsha loo tababarayo. Dhalinyaradan ayaa qaar ka mid ah tilmaameen inay fursaddan ku heleen kadib dadaal badan oo ay soo mareen, balse ugu dambeyn ay u suuro gashay inay ka dhabeeyaan riyadoodii ahayd duuliyanimo. Sidoo kale ardayda ka baratay duuliyanimada shirkadda diyaaradaha Itoobiya waxay tilmaameen in fursaddan tababar ay tahay mid mudan inay ka faa'iidaystaan dhalinta deegaanka, ardaydana ay si bilaasha ku baranayaan duuliyanimada, taasoo sida ay tilmaameen lagu barto lacag aad u fara badan.
Waxaan ku baraarujin lahaa hadda oo keliya tamaha marar badan way soo baxda inay Ethiopian Airlines, yani waxa adoo aad lacagayna kaa baxayn, tababaro oo maskaxdaada keliya takaasha lagu dhahayo, goordhuna shaqadaadii markaad flight trainingiga dhamayso inaad haddana shaqadaadii iyadii ay ku diyaar tahay. Wallahi waa waxaan la heli karin dee. Hadda $79,000 lacag saas weeyaan, hadda wallahi $85,000 noqotay, haddana lacagtaas haddana sponsor lagu noqonay.
Tababarkan sidoo kale waxaa jira arday horey uga faa'iidaystay, kuwaasoo haatan meel wanaagsan ka maraya duuliyanimada oo ay u suura gelisay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, kuwaasoo haatan ku guda jira sidii deegaanka Soomaalida ardayda joogta ay u helaan fursad ay u baahnaayeen. Tababarkan sidoo kale waxaa jiray arday horey uga faa'iidaystay, kuwaasoo haatan meel wanaagsan ka maraya howlaha duuliyanimada oo ay u suura gelisay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, kuwaasoo haatan ku guda jira sidii deegaanka Soomaalida ardayda joogta ay u helaan fursadihii ay u baahnaayeen.
Anigoo markii hore halkan arday ka ahaan jiray, Ethiopian Airlines Aviation Academy arday ka ahaan jiray, iminkana first officer ka diyaaradaha waaweyn. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan arday ahaa, iminkana aan macnihii dhiirigelinayo Bahardaar iyo Maqaliya maadaamay ka furan yihiin inaan xagga eastigan aan ka furro meel as alternative airport aan u isticmaalo mar dhow.